Ceelbiyoodkan oo ah mid riiga islamarkaana ay baahi u qabaan bulshada ku nool deegaanka Gawaan ee hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa maamulka degmada Hobyo oo kaashanaya shirkadda Buruuj waxa ay qodista ceelkaasi ka bilaabeen deegaanka Gawaan. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa ku deeqay gabar muxsinada Soomaaliyeed, taasoo ka danqatay baahida biyood ee ka jirta deegaankaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka, waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee ku nool deegaanka Gawaan ayaana ka mahad celiyey.
Raxmaan raxiim. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaana qaadir ah oo ceelkaas noo keenay oo noogu soo dhiibay Samiiro Guuladiini. Ilaahay ayada iyo waalidkeedba jannada ha ka waraabiyo.
Rabta halkaana gudoomiyaha Cabdirashiid Gawaan iyo gudoomiyaha degmada Hobyo iyo wufuudda la socotay oo xagga ka timid oo halkaana iyagana noogu yimid, arrintaana muddo dheer ayaga laftooda doorkooda qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasiirka biyaha iyo macdanta, wasiirka macdanta iyo biyaha Galmudug, Cabduqaadir Galbeyte, Cabduqaadir Shire Galbeyte, nin isaguna aad iyo aad.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku ducaysanay maantay ceelkii Gawaan oo laba jeeroo hore xoogaa yar maaragtay hakad yar naga galay oo dhinaca maaragtay farsamada ah. Meeshaan aan iskugu nimid, riig baan hadda riiggii baana dul joogo halkaana si caafimaada ku ducaysanay. Gabadha maaragtay noo waqaftay oo meeshaan ceelkan waxay ka doonaydo adduunya aakhira Allah ka siiyo.
Gabadhaas oo Samiire la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in mansilkeeda aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hagaajiyo. Ka hor waan uga mahad celinaynaa waxyaalahaas badan oo ay la soo martay oo meeshaan ay noo keentay.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdille ayaa isna dhankiisa ku tilmaamay ceelbiyoodkan.
Runtii aad iyo aad baan maantay Ilaahay baa mahaddas ka leh. Mar saddexaad iskudaygii biyaha aan ka rajeynayno kan kii guulaysta inuu noqdo insha Allah. Ilaahay baan dee uga mahadnaqaynaa dadaalkaasi iyo dee siduu Ilaahay noogu fududeeyey isku imaatinka saddexaad oo aan ku raadinayno biyaha. Baahida biyaha oo ka jirta deegaankan ayaa sababtay in aan raadinno qof kasta oo nagu caawiya in halkan biyo loo helo. Waana rajeynaya insha Allah in aan ka baxno baahida biyaha in looga baxo tan reer Gawaanna. Runtii aad iyo aad baan dee ugu mahadnaqayaa dadaalkoodii ku aadanaa in halkan ay ka baxshaan dhulkii ay ka bixiyaan oo cid walba runtii nagala qayb qaadatay. Aad baan runtii dee ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad dee Allaha idka siiyo. Ee ceel la'aanta ah ee biyuhu ay ka dhiman yihiin in biyuhu ay gaaraan insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug, weliba wasiirka oo runtii dee aad iyo aad nagala shaqeeyey arrimo badan, halkan laftirkeeda maanta aan joognana qayb nagala qaatay runtii dee inaan dee halkan soo gaarno. Walaasheen meel gaar ah dib aa noogu qoran tahay. Waxaa halkaa uga faa'idaysanaya walaalaha sidaasoo kaleete kula baxaya biyaha, ceelasha kula baxaya. Waxaan haynaa deegaano badan oo runtii biyo la'aan ah, rajana laga qabo, tijaabooyin la sameeyey, biyuhu ka dhow yihiin, macaan yihiin sida naloo sheegay, waa dhiman yihiin. Waxaan ka rabnaa inaad sidoo kale aad ka qayb qaadataan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.